Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta hanala dhaafin, gambeelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo taageerida aad inoo muujinaysaan. Warbixintanan daawade aad bay xasaasi u tahay oo waxaan isla eegi doonaa, haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo, Soomaaliya oo liiska awoodda militariga oga saramartay dal ka tirsan NATO iyo sidoo kaleeto Yurub. Dad badan waxay sheegeen in arrintan ay uu qeyb ka ahaa Madaxweyne Farmaajo ballanqaadyadii iyo sidoo kaleeto in uu halkan gaarsiiyo ciidamada xoogga. Balse daawada, waxaan ku horumari doonaa warbixin ku saabsan khasaarooyinkii Siciid Cabdilaahi Deni ka soo gaaray doorashadii Soomaaliya. 7 qodob ayaan idiin hayaa, isaga oo saaxiibadiisa warar lama filaan ah u sheegay. Waa Siciid Cabdilaahi Deni. Xogwareed Media ayaad naga daawanaysaane, daawada fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaa. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dhowaan ku laabtay Puntland. Wuxuu safarkaasi gunaanad u ahaa dagaal siyaasadeed qaatay muddo 2 sano ah. Dagaalkan oo uu ku raadinayay fowqa ugu sarreeyo xukunka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday inuu Siciid iska iimaansado hoggaankiisa Puntland. Wuxuu kalfadhiga baarlamaanka Puntland ka sheegay inay kaalin fiican ka qaateen isbeddelka hogaamineed ee dowladda federaalka. Shacabka Puntland inta lala gaaray mikrofoonka saxaafadda madaxa bannaan waxay muujiyeen inaanay u riyaaqsanayn sidii uu Siciid Deni u wajahay xaajadii federaalka. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa Siciid Deni ku sifeeyey siyaasiga ugu khasaaraha badnaa doorashadii dhowaan soo idlaatay ee Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa daliil looga dhigay arrintan, waxaana ka mid ah: 1, qarashka. Inkastoo dhammaan ay musharaxiintu qarash geliyeen doorashada, sida soo saarista xildhibaanada, sii hayntooda iyo sooriyada habeenka doorashada madaxweynaha, haddana Siciid Deni waxaa la sheegaa in uu yahay ninkii bixiyey qarashkii ugu badnaa muddadii lagu jiray marxaladda doorashada Soomaaliya. 2, xilka madaxweynaha. Hadafka ugu weyn ee Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. 99 xildhibaan ayuu imaatinkooda saameyn ku lahaa, laakiin Siciid Deni wuxuu ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee doorashada madaxweynaha. 3, kursiga ra'iisul wasaaraha. Siciid Deni oo ay hal sano iyo dhowr bilood uga harsan tahay waqtiga xukunkiisa Puntland, wuxuu rajeynayay inuu heli doono kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sheegaa in uu Xasan Sheekh u sameeyey ballanqaad markhaatiyaal leh intaan loo gudbin wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha, balse wax walba ayaa si degdeg ah isu beddelay kadib guushii Xasan. Kooxa ku hareereysan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay si weyn u diideen Siciid Cabdilaahi Deni. Mar kale Siciid uma hagaagin damacii ra'iisul wasaaraha. 4, cilaaqaadkii Jubbaland. Deni wuxuu dul saartay kaarkiisa siyaasadda maamulka Jubbaland. Kooxdiisa ololaha qaar waxay shaki ka qabaan in ay hoosaasi jirtay. Cilaaqaadka labada dhinac hadda shaki ayaa hareynaya, iyada oo si weyn looga dharagsan yahay wixii uu Siciid Deni u huray Axmed Madoobe. 5, niyadda beesha kore. Deni wuxuu horay fagaaro uga sheegay sida ay lagama maarmaan u tahay in Farmaajo la bixiyo. Marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, xisaabtu waa 4.5. Isbeddelka dhacay 15-kii Mey keliya ma quseeyo Xasan iyo Farmaajo ee wuxuu sidoo kale quseeyaa xisaabta beelaha. Inuu Deni sabab u ahaa inuu kursigu dhaafo xisaab beeleedka isaga iyo Farmaajo waxay ka lumisay Siciid Deni dad badan oo reerkaas ah oo dhalinyaro iyo dhaqan u badan. 6, siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland. Siciid Deni wuxuu sanadkan u bareeray inuu masraxa ka xaalufiyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland si uu hadafkiisa u gaaro, kuwaas Oo uu badankood u diiday inay ku biiraan baarlamaanka. Isaga iyo xubnahaasi waa kala jeesteen, laakiin ma uusan gaarin sababtii uu dekeanadaas u abuurtay. 7, habacsanaanta doorashooyinka Puntland. Intii uu Siciid Cabdilaahi Deni eryanayey hadafkiisa federaalka, waxaa si weyn hoos ugu dhacay mashruucii doorashada dadweynaha ee Puntland. Sidoo kaleetana wuxuu maamulka dhowr jeer ballamiyey khilaaf gudaha ah. Dhacdooyinkan waa kuwa loo arko inay ka mid yihiin khasaarooyinkii Siciid Cabdilaahi Deni ka soo gaaray doorashadii dhowaan soo idlaatay ee Soomaaliya. Waa hagaag, adiguna fikradaada qeybta hoose daawadayaal inagula wadaag, iyada oo falanqeyn oo intan ka faahfaahsan ayaan barnaamijyadeena kale idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dala uu raali ka noqdo, si aad u fahantaan waxa dhabta ah ama khasaaraha dhabta ah ee Siciid Deni soo gaaray shaqsiyan, ka beel ahaan, ka shacab ahaan iyo sidoo kaleeto ka siyaasad ahaanba. Halkan isha ku hay daawaday warbixinadaasi caadiyan iyo alaaba waan kuu soo gudbin doonaa. Markana aan fiiriyo Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo markaasi Soomaaliya ka saramarsiiyey dalal fara badan oo NATO qaarkooda ku jiro iyo dalal Yurub ah dhanka ciidanka ama awoodda ciidanka, arrintaasi oo gundhig u ahayd shaqooyinkii ugu badnaa ee uu Madaxweyne Farmaajo qabanayay. Bogga Global Fire Power oo sanad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusbooneysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbedelo lagu arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan saddexda dal ee ugu awooda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo sida weyn ay magacyadooda u kala horeeyaan. Hase ahaatee, haddii aad eegto meesha ugu hooseysa, waxaa ka muuqanaya isbeddel aan horey looga barin liiskan. Markii xogtan la shaaciyey horaantii sanadkan, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu hooseeyo liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseysay oo keliya wadamada Kosovo iyo sidoo kaleeto Butan. Liiskan laakiin cusboonaysiintan dhowaan la sameeyey ama lagu sameeyey liiskan ayaa muujinaysa in waddan saddexaad oo kasii hoos maray Soomaaliya, kaasoo meesha ugu dambeysa ka galay liiska. Dalkaas waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanka hogaaminayo. Sida ku xusan xogtan Global Fire Power, Iceland waxa ay shacabkeeda ku heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militari noqdaan. 48,070 ka mid ah dadkaasina waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da'da militariga soo gaara 1779 ruux. Balse sidaas oo ay tahay, Iceland ma laha ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase uu waddanka leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamo ilaalada xeebta u qaabilsan, booliis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadkii 1869-kii, balse waddankan waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee ugu awooda badan caalamka. In dal ciidankiisa ay ku jiraan isbahaysiga NATO ay Soomaaliya ka hormarto ayaa dad badan waxa ay ku sheegeen in ay ka mid tahay dadaalkii iyo juhdigii xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay ku samaysay militariga. Waa hagaag, intaasna aan uga baxno guusha Soomaaliya si ama si tilaabo tilaabo ah ay uga gaarayso caalamka iyo magaca ay yeelanayso. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawada la socotaan, Xogwareed Media ayaadna ka daawanaysaana. Markana aan isla fiirina warbixin ku saabsan magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse maxay uga dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya. Agaasimaha Macadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, Professor Afyare Cabdi Cilmi, oo markii u horreysay ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay Soomaaliya uga dhigan tahay inay u jihaysatay siyaasad ama siyaasadda xisbiyada. Professor Afyare ayaa qabaa in magacaabista Xamse ay sare u qaadaysa awoodda xisbiyada, taasi oo siyaasadda ka dhigaysa mid leh aragti iyo jiho ka bedelan midii sanadihii badan lagu hogaaminayay dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka mid ahaa xisbigii uu hogaaminayay madaxweynaha. Runtii waa arrin muujinaysa in loo socdo nidaamka xisbiyada Oo halkii hore ee dad aan is aqoon isugu imaanayeen labada xil ee ugu sarreeyo waa soo bedelmay, waana horumar ayaan isleeyahay marka dhinacaas laga fiiriyo, ayuu yidhi. Waxaan isleeyahay mar kasta oo loo sii dhowaado xisbiyo in siyaasadda ay weji, jiho iyo aragti yeelanayso, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha ay hor taallo dhaqangelinta halkudhigii ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ahaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah. Si kale marka loo dhigo hadalka professorka, waxay micnaheedu tahay in laba qof oo aan isku xisbi ahayn, isla soo wada shaqaynin weligood, hal meelna isugu imaan, in laga dhigi jiray madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, taasi oo muran badan keenaysay. Hase ahaatee hadda in laba qof ama labada qof ee xilka ugu sareeya dalka inay yihiin dad isku xisbi soo wada ahaa, isku meel ka soo wada shaqeeyey, xiriir fiican horey usoo lahaa, in ay muujinayso laba arrin. Kow, in laga yaabo in laga badbaado dagaalkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhex mari jiray, iyo labo, in meesha laga saaray dad aan is aqoonin oo isla shaqeeyo, taasi beddelkeedana in laga wada shaqeeyo hadda xisbiyada oo sare u kaco, taasoo micnaheedu tahay qofka madaxweynaha inuu raadsado qof ay isla xisbi soo ahaayeen ama ay soo wada shaqeeyeen. Intaas ayaan daawada uga soo gudbayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadey.